Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada warka labada duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Maanta waxaa warka idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Qodobada aad maanta ku daawan doontoona warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegey wadankaasi Burkina Faso. Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa furay ololaha wacyigelinta dastuurka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wararka dibadda daawadayaal ay idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda UK ayaa macsalaameysay Midowda Yurub oo ay ka tirsaneyd 47dii sane ee lasoo dhaafay. Soo noqod wacan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waa maalnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha labaad sanada 2020-ka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa goordhow dalka dib ugu soo laabtay kadib shir uga qayb galay wadankaasi Burkina Faso. Siduu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Burkina Faso ayaa inta halkaasi uu joogay waxa uu kaga qayb galay kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelisay dowladda Burkina Faso. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa inta halkaasi uu joogay waxa uu kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowladaha Islaamka ee shirka ka qayb galayay, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Algeria, oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada wadan iyo sidoo kale iskaashiga labada baarlamaan. Shalay oo ay wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka kasoo ambabaxeen garoonka diyaaradaha Wakadugu ee dalka Burkina Faso, waxaa garoonka kusoo sagootiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso Alassane Baka Sakande, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo si wadajira usoo ambabaxay shir jaraa'id ay qabteen ay uga mahadceliyeen shacabka iyo dowladda Burkina Faso soo dhoweynta wanaagsan iyo martigelinta shirka ama kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Maanta ay wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa furay ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Axmed Cumar Munye ayaa si anba qaadaya warkan.
Ka tashiga ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ka socon doona muddo 3 maalin ah ayaa laga qaybgelinayaa qeybaha bulshada gobolka Banaadir, iyadoo la gaarsiin doono bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kale ee dalka. Wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa si daahfuran ugu shaqaynaysa sidii loo fahmi lahaa talana loogu yeelan lahaa wax ka beddelka qodobada ku jira dastuurka si loo dhammaystiro dastuurka qabiqoraalka ah ee qaranka oo muhiim u ah horu socodka dowladnimada Soomaaliya.
Dib u eegista dastuurka halka ay marayso, cutubyada dib loo eegay, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, kuwa heshiiska laga gaaray iyo kuwa dhiman oo la filayo in lasoo gabagabeeyo June 2020, islamarkaana la marsiiyo habraacyadii ansixinta ee baarlamaanka iyo haddii afti dadweyne loo qaadayo. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah 3 maalin baan joogi doonaa halkan oo aan isku dhaafsan doonaa fikradaha, islamarkaana aragtidiina aad ku biirin doontaan cutubyada dib loo eegay inii qeybiyey. Groups baa jiri doona, islamarkaana aad ka wada hadli doontaan inta dib u fiirisaan, maadaama aad tihiin bulshadii qeybaheedii kala duwaneyd, inaad aragtaan waxyaabaha ay kasoo shaqeeyeen labada guddi iyo wasaaradda.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kulanka daafuray ayaa sheegay in ay ku dadaalayaan sidii dastuurka uu noqon lahaa mid dhammaystiran oo loo dhan yahay, taladiisna ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan oo siyaabo kala duwan u danaynaya dib u eegista dastuurka. Dadka naafada ahi waxay rabaan inay ka arkaan xuquuq inay ku leeyihiin dastuurka. Dhallinyaradu waxay rabtaa inay hubiso inay xuquuqdoodii lagu kaafinayo xagga dastuurka. Haweenku sidoo kale iyo Qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay. Annagoo markaa taa ka duulayna, wasaarad ahaan waxay nala ahaatay inaanu olole bilowno, annagoo kaashanayna guddiyadana, olole wacyigelin oo dadweynaha bilowno. Dadkeennu dee dalkoo dhan buu ku dhaqan yahay, dabaddana wuu ku dhaqan yahay. Marka waxaanu rabnaa aalado iyo taba kala duwan inaanu wacyigelinta u samayno.
Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa wada olole bulshada Soomaaliyeed ay talooyin ku yeeshaan dhammaystirka dastuurka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka ayaa waxay gaartay dalkaasi Turkiga kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heshay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Turkiga. Faahfaahinta wadankaasi waxaa inooga soo diray Axmed Darwiish.
Marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalin oo casuumad rasmiya ka heshay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo hay-adda Tika ayaa soo gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Marwe Zaynab ayaa ugu horreyn dowladda Turkiga uga mahad celisay siday u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan dowladda Turkigu ay gurmad caafimaad u fidisay dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaadhay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxay dowladda Turkiga uga tacsiyeysay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay bariga dalka Turkiga, waxayna caafimaad u rajaysay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo marwada koowaad ee qaranka ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta xarumo caafimaad, kuwaasi oo ay marwadu doonayso inay ka dhisto guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana ay horey uga wada hadleen dowladda Turkiga sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019. Dhinaca kale, marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalim ayaa kulan gaara la qaadatay madaxda ugu sarreysa hay-adda Tika oo dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda laga fuliyo dalka dibaddiisa, waxayna kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca dhismaha xarumaha caafimaad ee marwadu ay doonayso inay ka hirgeliso guud ahaanba dalka. Ugu dambayntii, Marwe Zaynab ayaa dowladda Turkiga uga mahad celisay guud ahaanba mashaariicda kala duwan ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in heegan la geliyey shaqaale caafimaad oo loo tababaray inay ka hortagaan cudurrada sida degdega ah ku faafaa. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudur dilaaca xanuunka coronavirus oo la xaqiijiyey in 18 dal oo dunida ku yaala uu gaaray, waxayna wasaaraddu soo saartay warmurtiyeedkan. 1, wasaaradda caafimaadka waxay caddaynaysaa in howl maalmeedkeeda wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dilaacyada sida xanuunka coronavirus, waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara fayaqabka bulshada Soomaaliyeed. 2, waxay wasaaradda indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladaha xanuunkan coronavirus ee laga soo wariyey dhammaan wadamada uu saameeyey xanuunkan coronavirus, iyadoo arrinkaana mar walba xiriir kala sameynaysa dhammaan hay-adaha ay qusayso sida hay-adda caafimaadka adduunka WHO, hay-adda socdaalka adduunka ee IOM loo soo gaabiyo, iyo sidoo kale CDC iyo kuwa la halmaala. 3, sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay ku kalsoonaan kartaa sida wadamada dariska nala ah kuwa ay duulimaadada tooska ah inooga yimaadaan u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka socdaalka iyo isugooshidda, taa oo ay ku degan yihiin qawaaniin iyo xeerar caalami ah. 4, wasaaradda caafimaadka iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladaha degdega ah waxay heegan gelisay howlwadeennada horey loogu tababaray kalfalcelinta cudurdilaacyada noocan oo kale ah. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in shahaadada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ay heli karaan keliya ardayda gashay imtixaanaadka mideysan oo ay dowladdu qaado. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay, ayaa ka hadlay arrimahaasi oo maalmihii u dambeysay dad adag ka taagneed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintaas waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka.
Marka dadku fasirayeen, waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa, shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo midaan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale mataqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, iyadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aad saas basiid ugu ah. Ma jiro dastuur dhahayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelin ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaalo, sharci Soomaaliyeed oo arrintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto.
Warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Markanaan eegno isxilqaan. Howlwadeenada wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa maanta waxay ka qayb galeen wareegga 12aad ee barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarimaha danta guud ee dalka uu leeyahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban ayaa si anba qaadaya warkan.
Kaltanka wareeggii 12aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ku aadanaa barnaamijka isxilqaan ayaa mar kale daaha laga fayday, iyadoo shaqooyin baaxadlana laga soo qabtay xarumaha danta guud ee dalka ee lagu dhisayo marshuuca ololaha isxilqaan. Waxaana lagu bilaabay wareegga 12aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, oo shaqaalaheedu xilli hore saaka ay soo gaadheen xarunta tiyaatarka qaranka, iyagoo shaqaaluhu wax ka qabtay shaqada laga hayo deyrka hore tiyaatarka qaranka uu ka soconayo dhisme lagu wareejinayo. Agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Warda Cabdiraxmaan Faaraxa, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda boostada oo shaqaalaha wasaaradda hogaaminaysay, ayaa carabka ku adkaysay in wasaaradda boostada ay ka go'an tahay ka qaybgalka dhismaha dalka.
Annagoo ah wasaaradda boostada isgaarsiinta, annagoo ku hadlayo magaca agaasimaha guud iyo wasiiradeeda wasaaradda boostada isgaarsiinta, mar walba wasaaradda boostada isgaarsiinta waxay diyaar u tahay inay ugu horeyso wasaaradaha. Waanu ugu horeynaa, lambarka koowaadna waa kaga jirnaa insha Allah bismillaahi kariim. Tartanka hay-adaha waxaan isleenahay wasaaradda boostada isgaarsiinta mar walbo iyadaa waxqabadkeeda aan isleenahay oo ugu horeysaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa guul. Maanta waxaan noola sameeyey saaka markaan soo galnay wareegga 12aad, waxaanu lagu bilaabay wacyigelin iyo buraarujin. Marka labaadna waxaan sameynay ololihii nadaafadda oo intii hartay aan ku ololeynay waanta maasha Allah tabaarakallah. Wasaaradda annagaana aan ugu horeysay, wasaaradda boostada isgaarsiinta iyadaa u horfurtay, mar walbana iyadaa ugu horfurayso.
Agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ahna isuduwaha isxilqaan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaadhay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Wareegga 12aad ee shaqaalaha rayidka maanta waxaa bilaabay wasaaradda boostada isgaarsiinta, shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda oon soo kala harin. Waxay tahay guul waaye runtii aanu gaarnay kaltankii 12aad, wareeggii 12aad, in shaqaalaha rayidku ay weli soo taagan yihiin, ay shaqaynayaan. Taas waxay daliil u tahay marka waddanku inuu dhaqaaqay, waddanka dib u dhiskiisa in lagu guulaystay, shaqadu ay hore u socoto. Waxaan rajo badan ka qabnaa in goobo cusub aan bilaabi doono dhowaan. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed xooggooda Ha diyaar garoobeen, dib ha u active garoobeen, ha la shaqeeyeen, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyiinta iyo madaxda barnaamijka Isxilqaan si wanaagsan, insha Allah, oo sidii hore ka wanaagsan ayaan rajaynaynaa goobaha cusub inaan uga shaqayn doonno hadday aan nahay shaqaalaha rayidka. Waxaan ku guubaabinayaa inay si weyn usoo xaadiraan. Waxaan ku guubaabinayaa inay madaxduna soo raacaan. Waxaan ku guubaabinayaa xooggii looga bartay inay labalaabaan. Aad iyo aaday sharaf noogu tahay, waana ka ammaananahay madaxda agtooda, insha Allah. Annaguna waxaan rajaynaynaa waajibkiina loo diray inaan gudannay, kii waddaniga ahaa iyo kii madaxdeennaba aan ku adeecayna intaba.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Baydhabo, maxkamadda ciidamada darajada qaybteeda koowaad ee qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto lix askari oo ka tirsanaa taliska qaybta 60aad. Siduu faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dhagaysiga dacwad iqaabeed loo haysto lix askari oo ka tirsan taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo xafiiska heer ilaalinta maxkamadda uu ku soo eedeeyey inay bakhaarka keedka hubka ay ka xadeen sanduuq rasaas ah oo looga talagalay in lagula dagaalamo cadowga. Ugu horreyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey qiraalkii laga qoray eedeysanayaasha.
Eedeysanaha koowaad, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka gaday 400 oo xabo oo BKM ah oo aad ku qarisay bac madow nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed Qalinle. Eedeysanaha labaad, waxaa si gaara lagugu eedeynayaa in aad gaariga dushiisa ku soo rartay caws, isla markaana ku qarisay cawskaas sanduuqa rasaasta, gelisayna meel hoose ee baabuurka dhexdiisa ah. Eedeysanaha saddexaad, adna waxaa lagugu eedeynayaa in aad fududaysay kana qayb gashay kana qayb qaadatay khiyaanada lagu xaday sanduuqa rasaasta, waxna ka ogeyd markii suuqa Cirtoogta la geynayay.
Markhaatiyaal la hor keenay maxkamadda ayaa iyaguna dhankooda ku marag furay eedeysanayaasha inay xadeen rasaasta, islamarkaasina ay ka iibsadeen ganacsato ka shaqaysa suuqa Irtoogta ee magaalada Baydhabo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ka codsaday in ay raggan ay ku rido xukun waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama ay yihiin dembiilyaal galay dembiga lagu soo oogay.
Marka waxaan codsanaynaa inay muteystaan isla ciqaabtii ay geysteen oo ahayd, maadaama ay sharaftii ciidankii xoogga dalka ay dhaawaceen, shaqadii loo diro lagu aaminina ay kaga faa'iidaysteen inay rasaastaas ka iibsadaan, ayagoo og in maanta ay Soomaaliya cunaqabatan xag hubka saaran tahay, dagaalkii dhacayna loo dalbaday rasaastaas. Marka ay u geysteen marka ciidanka dhaawac oo sharaf ah oo shaqadii ciidankan waxaa ku habboon in ay ku kaceen. Waxaan codsanaynaa inay muteystaan ciqaab adag, isla markaana lagu xukumo xukun aada u muhiimsan oo lagu tixraaco qodobada eedda ku xusan aan kusoo eedeynay.
Gareenadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa iyaguna dhankooda maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha xukunkooda laga dhigo ganaax, maadaama ay yihiin askar qaldantay, islamarkaasina ay u taagan yihiin difaaca dalka. Soo jeedinta heer ilaalinta maxkamadda, dhegaysiga markhaatiyaasha iyo codsigii qareenadii difaacayay eedeysanayaasha kadib, waxaa maxkamadda go'aan ay ku gaartay in mar kale ay u fadhiisan doonto kiiskan, islamarkaasina go'aan ay kasoo saari doonto.
Garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa kiiska way soo gebagabaysay, wixii go'aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Siraaj Haysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Mahadsan yahay Siraaji Sheekh Isxaaq oo magaalada Baydhabo inooga soo waramayey. Xasan Ayaanle Cali oo ah majaajiliiste goobaha bulshada magaalada Jowhar isugu timaado dadka ku madadaaliya ayaa dhanka kale wuxuu wadooyinka magaaladaasi ku iibiyaa kofeyga iyo shaaxa iyo waxyaabaha la midka ah. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo ah wariyaha magaalada Jowhar uga soo warramay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa Xasan waxa uu ka diyaariyey sheekadan aad daawan doontaan.
Waa xilli habeen ah, waxaynu joognaa mid ka mid ah xaafadaha Jowhar. Kani waa Xasan Ayaanla Cali oo lagu garan og yahay Xasanow Kabooli. Waa majaajiliste dadka siyaabo kala duwan ugu qosliya. Jowhar ayuuna caan ka yahay. Cayaartan uu soo bandhigayo iminka waa mid aad looga jecel yahay magaalada. Waxa uu soo bandhigaa xilliyada ay jiraan xafladaha isaga lagu casuumo iyo xilliyada garoomada kubadda cagta ee magaalada ay ka socdaan cayaaro laba kooxood oo midkood isaga uu taageero. Xasano Kabooli waxa uu labis ahaan u xiran yahay waa dhar uu ka sameeyey jawaano, wejigana waxaa u marsan waa bateriyaha lagu dhagaysto raadiyaha, kaas oo ujeedkiisu uu yahay inuu soo jiito taageerayaashiisa.
Gobollo kale ilaa iyo Banaadir, cayaarihii gobollada hadda lagu qabanayo waa igala qayb galay, oo gobolka Banaadir lagu qabanayo waa igala qayb galay asagana.
Ma ahan oo keliya Xasan qof ku eg samaynta sheekooyinka ama madadaalada, balse waxa uu hareeraha laamiga ee Jowhar uu ku iibiyaa kafeey ama kubishiin oo uu qoyskiisa uu kaga maareeyo shilimaadka uu ka helo.
Waxaa kaloon ku sheegayaa nolosha ciyaalka waxaan ku maareeyaa jamradan kafeegan ayaan ku maareeyaa, oo maaragta awootadii Xaaji Qalime ay iga soo dhiibto Sacuudiga ayaa jamradan layga soo dhiibaa, ayaan ciyaalka noloshoodana ku maareeyaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Soomaaliya oo duurnimadan aad ka daawanayseen si toosan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe, anigii asxaabta igala qayb qaadatay dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.